Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Videogan waxaa maanta aan rabaa inaan ku fiiriyo arrin mucjiso ah oo aan la yaabay, taas oo ah in taariikhda sideedaba ay soo noqnoqoto oo dib ay isu qorto mar kasto. Taariikhda way soo laalaabataa, laakiin waxyaabaha barkood markay isku soo aad aadaan waxaad la yaabaysaa in arrinkan mucjisuuba kula noqonaya. Tusaale ahaan, hadda ka hor 2015-kii markii la dhisayey maamulka Galmudug, waxaa xafladda ka soo qayb galay madaxweynihii Khaatumo State of Somalia, Allah u naxariista ee Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Waxaan cajiib igu noqotay khudbad uu jeediyey waagaas iyada ah ayaa waxaa ka mid ahayd oo ku jirtay, waxaa ku jirtay in dalka laga kala goynayo Muqdisho iyo Koonfur, Muqdishona ay la safan tahay oo garab ay u tahay qolyahan jooga Somaliland, diyaarna ay u tahay, raallina oga tahay in ay go'aan. Isla same scenario ayaa waxaa soo baxday maanta khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC. Haddaba waxaan sameeyey dib u booqasho aan rabay inaan ku dib ugu dheehdo bal arrinkii waagaas dhacay iyo arrinka maanta socda. Haddii aan idin tuso, bal ila daawada marka hore qayb yar oo ka mid ah madaxweynihii.
Waxaa jooga dad badan oo mas'uuloo Soomaali ah. Hadda bishan aynu ku jirnaana, caawa ama maanta waa 24-ka Julaay ama Luulyo. Waxaa inoo hadhay oo sanadkiiba ka hadhay waa dhowr bilood. Hadda 2016-na waa dhadhow yahay. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, in laga doodo, in miidiyadeennu ka hadasho, in meeshii dad Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed raba, oo horumar Soomaaliyeed raba, oo nabad raba, oo dadku inay aayahooda ka taliyaan raba, arrintaasu arrinayna sugaysa maaha. Haddaan arrintaa loo soo jeesanna, anigu waxaan waaba laygu yaqaanaa, waaba eedaye, warkayga waa caddaystaa. Waxaa muuqata kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo, kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynayo.
Marka sida halkaa idinka muuqata, waxa uu yidhi madaxweyne, Allaha u naxariista ee Cali Khaliif Galaydh, oo markaas Khaatumo madaxweyne uu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu fadhiyey, kala go'a Soomaaliya waxa uu ka socdaa koonfurta Soomaaliya. Arrinkaas waxaa ironical igu noqotay ama cajiib ila noqotay, fajac ah, in waagaas lagu eedeynayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala go'a dalka in uu ka imaanayo Muqdisho, uu haystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo sidoo kale garaadka guud uu ka hadlay isagana midnimada Soomaaliya wixii uu ka yidhi, iyo layaab waxa ah in maantana Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay. Bal garaadkana aan eegno hadalkiisii.
Waa halkan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso, ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo! Ka kala goynta doonaya iyo ku ku kaalmaynaya ha dhacan, ka midnimada doonaya iyo ku ku kaalmaynaya ha jiraan. Soomaaliya midnimo! Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xaq u wadna. Waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
Okay, halkaas waxaa idinkaga muuqatay garaadka sida uu oga hadlay, reactionka uu ka bixiyey iyo in dowladda federaalka ah wax kalsooniya uusan ku qabin, kow, inay maamul ahaan u aqoonsato Khaatumo State ama SSC Khaatumo. Number labo, in ay hortaagan tahay adduunkii dhaleecayn lahaa Somaliland waxa ay ka wado gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, in dowladda federaalka ah ay hortaagan tahay ayada oo ku andacoonaysa in ay wado wadahadal u dhexeeya ayaga iyo labada maamul wada hadashiinayo. Number saddex, waxa uu sheegay in taageero buuxda ay u hayaan waxa ka socda Laascaano dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka arrimahan waxa ay tusayaan ama muujinayaan in garaadka guud iyo maamulka SSC Khaatumo wax kalsooniya aysan ku qabin isku haynta dalka, in ay helaan maamul goboleed ay u madax bannaan yihiin oo Somalilandna ka dhiga maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haddii la helo SSC maamul ah, Somalilandna waxay noqonaysaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. So si taa looga hortago oo xoog loo siiyo dadka kala goynayo dalka Soomaaliyeed, waxa ay xoojinayaan in sida garaadka uu sheegay, Muqdisho waxa ay backup u tahay Hargeysa. Taasna xaq ma aha, wax saxana ma aha. Wuxuu ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan halganka ay ku jiraan. Muqdisho markii la yidhahdo qabiil ma aha, qolo gooniyana ma looma jeedo, ee xukuumadda maanta joogto ayuu ka hadlay garaadka. Waxa uuna noo caddeeyey noona sheegay in afka uu ku ballaarinayo in xukuumaddan ay kala go'a Soomaaliya ka shaqaynayso. Waxaa la sii yaab leh in isna madaxweyne Cali Khaliif Galaydh xilligiisii uu sheegay in isna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaas joogtay ay ahayd mid kala goynaysa dalka Soomaaliya oo labo wadan ka kala dhigaysa. So waxaa wada kulmiyey coincidencega ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud in uu labada marba madaxweyne ahaa, labada hogaamiyena ay ku soo eedeeyeen in dalka uu kala jarayo. Waa arrin cajiib ah, laakiin arrinkaas waa arrin muhiima oo u baahan in dib loo eego. Garaadka wuxuu sheegay inaan lagu daynin xukuumadda hadda joogta oo la garab istaago. So aan garab istaagno, insha Allahu tacaala, isku haynta dalka Soomaaliya iyo midnimada iyo calankaas buluugga ah oo dadkaas loo leynayo. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.